Waxa weeye saxaafadda madaxa bannaan waxaa madax bannaani buuxda siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma muxuu ahaayey, ma bannaana in wax la yidhaahdo censorship ama faafreeb. Haddii madaxtooyadu ay sidaa sheegaysaan, intay wax iska soo duubto, soo dhidgarayso, soo faafreebto, ay tirahdo cajaladdaas sii daaya, waa xaaraan weeye. Madax bannaanidii saxaafadda madax bannaana, madax bannaanidii bay ka qaadaysaa. Saxaafadda madax bannaan macnaheedu waxa weeye inay baaritaan samayn karto, investigative journalism waxa la yidhahda, inay meel kasta geli karto. Waa dhardhaarka afaraad labada iyadan gole ee iminka aynu fadhino, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxa la yidhahdaa xeerdejin baa la yidhahdaa, waa dhardhaar. Dhardhaarna waxa weeyaan fulinta oo xukuumaddiya, executive, iyo judiciary oo ah kii maxkamadaha.
No judiciary.
Saddexdaa dhardhaar waxaa miisaama oo waxay soo saaraan dadweynaha u geeya waxa weeyaan waa saxaafadda. Saxaafaddu waxa weeyaan waa aabbaha dimuqraadiyadda. Marka dimuqraadiyadna waanu qaadanay, saxaafaddiina waxaanu leenahay waxaanu soo sansargarayno oo soo war adeer haydhe. Taasi waxay ahayd dee tii Siyaad Barre ee la odhan jiray gabadha u diraysa ninkeeda cajaladda ha la dhegeysto, gabadha xabiibidaa haysa waanu fiicannahay ayaa loo geyn jiray nabad sugidda. Markaase wax alla wixii ninkeeda ay kula hadlaysay la marin jiray wax la yidhahdo faafreeb, waxa la yidhahdaa marka censorship baa la yidhahdaa. Tiina watan aad sheegaysaan imika ah in laydin soo edit gareeyo, madaxtooyadu cid gaara u soo dubto laydin keeno, waa khalad. Madax bannaanidii dastuurku siiyey muxuu ahay saxaafaddana way ka hor imanaysaa. Anigu haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada oo xeerkan difaaca gacantana ku hayaana, waan dhaleecaynaya arrintaa. Waxaan kaloo dhaleecaynaya in laga hor joogsaday maalin dhaweyd oo sidaan horeba u duubay, Star TV baa amala qorada iga duubtay, in muxuu ahayey laga hor joogsaday meel madaxweynuhu ka khudbadaynayo oo la yidhi ma geli karaan. Arrintaasi nin waalanoo Trump la yidhaahdo imika soo baxay ayaa CNN-ta gabadh ka socotay buu ka reebay meel. Saxaafaddii sidee u qaylisay? Fox Newskii isaga taageeri jira baa ka qayliyey. Isagoo saxaafaddu waa isku mihinad, way isu hiilisaa. Marka waxay yidhahdeen ma dhici karto in weriye laga. Markaan waxaan isleeyahay malaha dee qoladan imika xukuumaddan cusubi sheeko cusub baaba la timo, tii hore aanu ku haysanay tii Siilaanyo ka darano, maba saxaafaddu ma gelaysa halkan iyo cajaladan sii daayay iyo waxaas. Waa dhaleecaynaynaa. Dastuurkana meel kagama qorra, madax banaani buuxday leeyihiin. Nimanka dhallinyarada imika iga duubaya waa niman 20 jiraa, 30 jir kagu weyn yahay, oo ku shaqeeya duruufo adag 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 oo mutadawacnima. Waa rag iskood isu diro, mujaahidiin baan u aqan. Ninka intuu maalin dhawaad buu yidhi inaan waan kaa duubaya, waa naxay. Wuxuu igu yidhi golihii ma joogtaa? May. Xaggeen jooga? Wuxuu yidhi ilaa halkaa waan soo lugeynaya, halkaasaan kugu imanaya. War buu raadinaya hadda ninkaas. Haddaad ninkaa warka siin weydood, kaa qabtiri weydo, ood dhiiri gelin weydo, muwaadin ma tihid, xildhibaanna ma tihid. Waxaan leeyahay adigaa nin durbaantumay ilaaq dalbay. Madaxweyne, markaynu qaadno xilka qaranka, waxaynu ku jirnaa wax la yidhaha public domain. Waxaynu nimi halka bulshada fagaaraheedii. Ninka fagaaraha iskeenaa waa la dabagelaya, waxbaa laga sheegaya, waa lagu waraysanaya, waa lagu daba soconaya, baadhis madax bannaan baa lagaa samaynaya. That is what is journalism is. Journalismku waa sidaa. Midda kale, saxaafadda madaxa bannaan anshax bay leedahay ay xeerka ugu qoran. Xeer baa jira la yidhaahdo 2007, waxaan leeyahay 27 2004, xeerka 27 ee madaxweyne Riyaale saxiixay 2004-tii, waa dhaqangal. Waxay caadaysteen xukuumadii kala dambeeye Kulmiye inaanay ku dhaqmin, ay dhinac isaga leexiyaan. Waxay caadaysteen in sababtoo ah imika, for example, joornaalka ayaa wax kaa qoray. For example, hadduu wax kaa qoro, hadday waxaas yihiin wax magacdila ama hadal aan jirin uu kaa qoro, waa dacweyn kartaa. Xaggeed keenaysaa? Laakiin kiisku muxuu noqonayaa? Madani. Xukuumaddan waxay ku carartaa un dadka xidh oo iyo tii horeba dee intay xidhay waa garanaysaa wariyaha. In war waxa ka fiican ninka jaabka ka gub jaabka haddii lagu helo oo maanta jaraa'idka 2000 la ganaaxo oo haddana berri lagu helo oo 2000, miyuu soo furaanaya? Saddex goor haddaad 2000 ama 1000 ganaaxdo, 1000 $500 haddaad ganaxdo, jaraa'idku wuu dareemayaa. Werihiisii yaraaye beenta qori jiray wuxuu ku odhaya, "Aryaa, adiga waxba ii soo qori." Marka waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in aan la caburin saxaafadda si dimuqraadiyaddeennu aanay. Marka waxaa loogu talagalay in madani, kiis madaniya lagu eedeeyo. Imika waxay ugu maqaalaa golihii baa la keenay. Anigu waan ka qayliyey markii lasoo dhigay ajandaha. Ajanduhu ku jira haddaan sacabka wax ku jira, maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa loo keenay? Ilaa waa dhaqangale, maad ku dhaqantid. Xeerka ciqaabta ay isticmaalaan labadii waxaa saxeexay Riyaale oo udub ahaa. Labadii dhaqangelin lahaa waa 2010, 2010kii ilaa 8 ilaa 18 xukuumadii Kulmiye joogay kuma dhaqmaan xeerka saxaafadda. Iminkana golaha waxay u keeneen, waxay dabada ka riixayaan in xeerka laga dhigo criminal ciqaab, xeer ciqaabeed, ciqaabta guud, xeerka ciqaabta guud bay ku xukumaan. Xildhibaan ninkii wariyaha 3 sana loo jaraya, miskiin yar oo soo shaqo tegey oo gebigiisuba laga yaabo inuu $100 bishii helo, haddaad haddana ugu darto 3 sano xadhiga, daadeer dimuqraadiyaddii aynu sheeganaynay iyo reer galbeedka aynu ku dayanaynay iyo waxaynu lahayn dimuqraad ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Trump ha ku dayin. Trump baa imika laga qaylinayaa oo saxaafaddii wuxuu ku sheegay fake news, waxaa kaloo ku sheegay the enemy of the people, waa cadowga dadka. Adeer guddiga dabagalka hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuqa oo si kooban u magac dhibay laba wasiir, oo wasiirkii howlaha gudaha hore iyo wasiir kale oo Axmed Xaaji Daahir la yidhaha iyo wasiirka hore ee howlaha guud. Marka anigu waxaan lahaa oo nin kale leeyahay, dhowr meeloodoo kalena ka idhi, waa in waxaa wanaagsan haddaad xukuumad eedaynayso madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Xukuumadda hierarchy bay lahayd xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo ka ahaa. Musuqmaasuq baahsan ayaa isaga iyo qoyskiisaba lagu eedeeyey, inuu kusadugu yahay jooga Jabuuti, fadhi baashan fadhi Dubai lagu eedeeyey. Waxaa kaloo jiray nin isaga gacanyaro u ahaa oo awoodda madaxweynaha isagu ku dee hayey oo ku takrifalayey, oo mar walbana madaxweynuhu uu samayn jiray nin isagu ninkaa u gacanyarihii uu sidii u dhaqmeeyey ama uu iskaba ahaa awoodihiisu awoodihii prime minister oo ah wasiirka koowaad. Marka wasiirada koowaad oo prime minister ama ra'iisul wasaare, waxaanan sharciga Somaliland kuma jirto, mana lamana sharciyeen in ra'iisul wasaare jiro. Marka anigu waxa weeye inay warbixintu ama ataagu ama weerarku noqdo wasiir ama laba keliya oo ay ku koobnaado ayaan diidanaya. Haddii dowladdaa lagu haysto musuqmaasuq, dowladdii oo dhan iyo raggii ciddii ugu sarraysay ee meesha mas'uuliyadda qaadaysay waa in la dabagalaa. Ayuuman anigu soo jeediyey. Waxaanan anigu leeyahay wasiiradii ugu tunka weynaa waxaa ka mid ahaa wasiir Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirka wuu ka gelgelinayaa mar walba, wuu ka gelgishaa, laakiin fallaari gelgelasho kaagama godo. Sacdowe Berbera ninkii shadaafta u laabay ee dhexal wareejiyey ee badhna siiyey dhul aan dowladdeenu geli karin oo dowlad kale leedahay ka dhigay, deked aan ilaa imika wax laga qabtay jirinna, wixii inaga soo bixi jirayna dadkii ku noolaa iyo wixiina ay wada qaaqda hayaan, adigaa lagu haystaa. Waxaad ku suntan tahay ninka dhexal wareejiye Berbera ee u laabay shadaafta ee ah ee samaystay shirkad gaara oo aad tidhi Somaliland Investment Company baa la yidhaha. Shirkadda waxaanu soo jeedinay haddaanu xisbiga Waddani nahay. Marka shirkaddii waxay noqotay shirkad gaar loo leeyahay oo wasiirka iyo safiirku wada leeyihiin iyo inan yaroo kaloo isna wasiirka wakiila. Marka waxaanu soo jeedinay inuu iscasilo, welina uu soo taagan yahay. Walaalkii oo guddoomiyihii hanti dhowrka hantida qaranka dabagalkuna walaalkii muu sheegine, wasiirro kaleu isku qaaday oo the very low level oo arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo wareejinta Berbera iyo bixinta dekedda Iyo bixinta saldhigga aan shaqo ku lahayn. Marka lacagta 300 iyo 400 iyo oo kun iyo waxa way ka weyn tahay, malaayiin baa maqan, waa la og yahay. Haddii aad cid dabagelayso, waxaan leeyahay qolada adduunka waaweyn ee loo ay Somaliland dhan og tahay, cidna waxba ka qarsoonayn, ee annaguna aanu nahay dadkii wakiilada ahaa ee soo doortay Somaliland, ee u hadlayey, ee ka qaylinayay dekedda markii la wareejinayey, ee barkii la wareejinayey saldhigga dekedda. Aa arkaysaan, ilaa imika far looma qaadin. 3 sannadood bay ku socotaa intii la wareejiyey. 400 oo mitir oo extensiona lagu daraya, waxba laguma darin. Waxaa la yidhi jidka la yidhahda Berbera Corridor baa la dhisaya. Mashruuc wal oo la soo qaatay way ku jirtay Berbera Corridor. Ilaa imikana Berbera Corridor dhagax la dhigay, la saaray, ama siba wax xataa cagaf la geliyey weli ma jirto. Marka waxaan leeyahay, Naasirow, haddii aad wax dabagelayso waad fiicanta, waad ku mahadsantahay inaad wax daba gasho waxna sheegto, laakiin halkay u dhimatay u sheeg. Sheeg madaxda kaa waaweyn ee nimanka dirisay, sheeg lacagta maqan ee waddanka ka maqan oo dhan, sheeg. Xisaab xidhkan ayaa uu weydiinayay ninkii iminka jaraa'idkiisa la xidhayna ee laakiin iminka loo soo furayo, la yidhi waa compensation baa la siinaya, uu weydiinayna. War dee talooyin baa la raaciyey baa la yidhi oo goluhu guddi buu u diro. Guddiga iyaguna anagu badanaa guddi markaanu diranno, waxyaalaha guddigaasi keeno ee talooyina, talooyin iyo go'aamo cusub oo la raaciyey baan u codayna. Marka waxaan leeyahay saxaafadda madaxa bannaan ha loo ogolaado shaqadeeda. Mid cid gaara lagu bartilmaamsanayo. Anigu Cali ninka la yidhahdo wasiirka howlaha guud, golaha wakiiladan ka watirsanay, waa ogtiinoo saaxiib maanaan ahayn, isku mabdana maan ahayn, laba xisbina maan ahayn. Intaa oo meeshaa joogna weliga xataa xafiiskiisa ma gelin. Anigu Cali ma difaacayo, laakiin waxaan leeyahay cid gaar ayaan la tilmaamaysanay. Dee imika markii berigii naasigii, qoladii naasigu, askartii low levelka ahayd ee hoose ee amarka la siinayey dee lama qabsanay. Dee raggii amarka bixinayey ee waaweynaa ayaa dee loo tegey. Marka waxaan leeyahay anigu iminka ma difaacayo anigu Cali iyo Axmed Daahir, laakiin waxaan leeyahay yaan keligii la tilmaamsanay. Ballaadhi shabakadda, ballaadhi sheeg meesha, sheeg ninka ragga amarka lahaa ee ka waaweyn ee Sacad koow ka yahay. Ee waxaan isweydiin leh SDF, Somaliland Development Fund, Somaliland Development Fund, wixii ku soo dhacay halkuu geeyey ee World Bank report ka soo saaray ee la leeyahay intaasaa maqan, taa muxuu sheegi waaya Sacad? Muxuu sheegi waaya shirkaddan u furtay? Waxaa kaloo jirta Somaliland Mining Forum baa imika laga wadaa Dubay oo la doonaya macdintii waddanka in lagu gurto. Waanu ka hortegaynaa, waanu sheegaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu u joognaa dadkaanu u joognaa golaha, runtaanu ku dhawaaqaynaa. Somaliland Mining waxaasuna way isku fadhiyaan. Sacad iyo ka yare Baashe dee way isku shaqaystaan. Maalin dhawood wuxuu sameeyey trade office meel la yidhaha trade office. Trade office meesha anigu safaarad baan u dirnay mise inuu noqdo dilaal baac mushtari? Trade office macnaheedu waa maxay? Tradeku waa baac mushtari, xafiiska baac waa xafiiska dilaalidda basically. Shirkad iyagu ay leeyihiin way samaysteen. Waxaan leenahay madaxweyne, haddaad doonayso, anu waxaaba la yidhi dee madaxweynahan waxaaba u indhaa Sacad, laakiin waxaan leeyahay ceeb waxaan ahayn nimankaa ka hadhay ayax teg ee la reeb. Xukuumaddii hore rag badanoo ooyi jiray iyo raggaa imika la haystee la leeyahay waxbay iibiyeen, waxaaba ka takhallustay. Labadan maxaa ku hordhigay? Dee labadan ilan annagu aamusi maana intay labadaasi joogaane, labadaa ka takhallus oo iska sida. Haddaad doonaysa inaanu annagu kaa yara qaboojinno labadaa nin ee waddankiiba dhexla wareejiyey, dee ma ka qabo waddanka?